Galab wanaagsan daawadayaal, muuqaal baahiyaha Goobjoog ayaynu fadhinaa. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa, diiraddana saari doonaa waxyaabaha ku hareereysan adeega caafimaadka ee ka jira Soomaaliya guud ahaan. Waxaa maanta barnaamijka marti inooga ah Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo horena u ahaa agaasimaha waaxda qalabeynta iyo tababarada waaxaha caafimaadka, oo haddana ah u qaybsamaha nadaaminta caafimaadka. Waxaa nala jooga Faysal Cumar Xaashi oo ah dadka ka faa'iidaystay qaliimada dhakhaatiirta ajnabiga ay sameeyaan. Waxaa dhinaca kaleeta naga fadhiya Doctor Gallad Shiil Ducaale oo ah agaasimaha isbitaal Kalkaal, oo ah isbitaal inta badan ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir fara badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa dhakhaatiirta ajnabiga ama kalkaaliyaal dheh ama xeeldheerayaasha caafimaadka ajnabiga ee waddanka imaanaya, maxay faa'iido u leeyihiin, maxayse khasaare u leeyihiin. Waxaan marka maanta aan aad ugu falanqeyn doonaa kana faa'iidaysan doonaa Dr. Cabdisaaq Yuusuf Axmed oo in badan wasaaradda caafimaad ka shaqeynayay, Dr. Galad Shiil Ducaale oo asna in badan la socday howlaha ay qabtaan dhakhaatiirta ajnabiga ah, iyo Faysal oo asna ah dadkii ka faa'iidaystay. Doctor, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee ka baxa muuqaal baahiyaha Goobjoog.
Aad umahadsantahay, doctor.
Ku bilaabano furno arrimaheena aan maanta u fadhino halkan ee ah nadaaminta caafimaadka. Waxaa badanaa baryahan dambe kusoo batay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala gobolka Banaadir ama guud ahaan Soomaaliya. Bal wixii aad ka og tahay, wax ay kula tahay iyo waxa hadda loo socdo, soo dhawo bal.
Waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu wasalam calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacd, Doctor Cabdulqaadir, aada u mahadsan tahay iyo dhakhaatiirta iyo Faysalba. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada burburay ee uu burburka ku dhacay oo dowlad la'aan ahaa muddo badan, aysan jirin hay'ado maamul, hay'ado shuruuc, aysan jirin, maxaa la dhahaa, institutions dhisan oo system leh oo shaqeeya ma ka jiri jirin wadanka muddo dheer. Wuxuu hadda ku jiraa heer soo kabasho ah, welina waxaa la maraa marxaladaha ugu horeeya ee soo kabashada. Waxyaabaha burburay wadanka waxaa ka mid ah adeegyadii caafimaadka nooc kastay ahaayeen, hadday ahaayeen kuwa guud iyo hadday ahaayeen kuwa gaarka loo leeyahay. Dhinaca kale waxaa korodhay bulshada oo dadkeenna, alxamdulilah, dadku waa bateen, waa tarmeen. Waxaa kaloo iyadana jirta in magaalooyinka lasoo wada galay oo magaalooyinka ay joogaan. Magaalo markii la imaado lagu wada noolaado iyo populationkana, waxaa mar walba badanayo baahiyaha caafimaadka loo baahan yahay iyo adeegyada kala duwan. Waxaa kaloo wadankan ka dhacay inaanu jiri jirin xirfadle iyo kaadiriin caafimaad oo soo baxa. Ka hor dowladdii burburka hal jaamacadaa jiri jirtay. Halkaas jaamacadaa waxay soo saari jirtay dhakhaatiir. Jaamacaddaasaa dadka dhakhaatiirta ka baxa takhasus u diri jirtay oo dibadda aadi jirtay. Dadkiina way bateen, way ka bateen, waa ku filnaan weysay. Wadanka waxaa laga furay jaamacado dhakhaatiir badan soo saarta. Laakiin waxaa aada u yar, welina yar, takhasusaadka dadka takhasuska leh maxaa la dhahay ee Soomaalida ah ama Soomaaliya ka shaqeeya. Numberka oo yar, takhasusaadka oo aada noogu sii yar. Dhakhaatiirta wadanka joogto ee Soomaalida ah markii percentage la xisaabiyo, waxaa la dhahaa 98% waa dhakhaatiirta caafimaadka guud ama cudurrada guud, waxaa la yiraahdo MBChB. 2% ayaa takhasus haysata jamaca markii la fiiriyo. Takhasusaadka qaarkood wadanka ma jiraan oo Soomaali ma laga helo, oo qaarkood waxay ku yihiin waa kuwa aan jirin, kuwana aad ay u yar yihiin. Haddii ay joogaan, waxay joogaan magaalooyinka waaweyn ama hal isbitaal. Taas waxay keenaya marka ay caddeynaya inaysan koobi dabooli karin baahida adeega caafimaad ee loo baahan yahay. Dadkeennu waxay ahaayeen dad dibadda u aada adeega caafimaadyada sophisticated-ka ah, kuwooda ladan ee awooda. Kuwaan awoodin haddii wax looga qaban waayo, waxay ahayd dad uun siyaabo kale cilaajin loogu raadiyo ama tooda ay gasho. Xaqiiqa ah in marka loo baahday dad kale oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah inay imaadaan wadanka oo ay ka shaqeeyaan, iyadoo marka hore lagu bilaabay qaab dadka takhasusyada aan wadanka laga heli karin ah in la keeno. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay dadka ka shaqeeyey isbitaalka aa la furay Rajab Tayyib Erdogan si dadkeena adeeg caafimaad ay u helaan. Waxaa kaloo ayadana la dhiirigeliyey in adeegyada publica ay imaadaan dad Leh aqoon ka dheer aqoonta dadka Soomaalida ay leeyihiin. Maxaa dhacay marka? Maadaama wadanka aada weli uu shuruucda iyo regulationka ay u kala dhiman yihiin, wuxuu noqday wadankeena wadan albaabadihiisa iyo daaqadihiisa furan yihiin. Caafimaadka wuxuu noqday meel lacag laga sameeyo. Waxaa aada u batay dad badan oo aan la kontaroolin aqoontooda iyo xirfadooda, ama ka been sheegay haddii aan sheegay takhasusaadka ay sheeganayaan, oo imaada oo dadkeena daaweyn iyo qaliimo u sameeya. Qaar badan oo kamida waxaa waaye waa lagu najaxay. Qaar badan oo aan la record gareynin iyo kuwa la record gareeyna waxaa ka dhashay waxa la yihahdo failure. Waxaa aada u batay waxaa afka qalaad lagu dhaho malpractice-ka oo kasoo fulaya dhakhaatiirta oo ajnabiga ah, ayadoo dhakhaatiirta Soomaalidana ay ayadan malpractice-ka sameynayeen. Marka sida cadaaladda loo hadlo, arrintaas marka walwal iyo walaac badan ay keentay. Tusaalahan markasta soo qaataa waxaa waaye waxbarashada. Markii wadankan burburay, waxaa la bilaabay waxbarashada nidaamka asaasiga. Si qurux badan ay ku socotay, iskuulaa la furay, dalladaa la furay. Markay ganacsi noqotay, iskuulaa la furay, qofku uu imaanaa asigoonan alif ba'ta aqoonina, 2 sano dugsi sare uu dhameeyay la dhahaa. Jaamacadaha ku xigay, jaamacadaha si nidaam qurux badan ay ku bilowdan. Jaamacadaha laga daba furay, Khamiisii Jimca la dhigto, qofka dhakhtar la siinayo. Dhakhaatiir ajnabiga keensigeeda la bilaabay, waa la isku dayday. Waxaa la keenay quacks kuwa la dhaho ama qalin shubato oo been u badan oo dadkii daaweeyey. Waxaan practice u haynaa dhakhaatiir ka been sheegay takhasuskooda, kuwa oo markii laga daba tegay waddamada ay ka imaadeen, documentiga ay keeneen ay ku shaqo tageen ay noqotay been, kuwa aqoonta leh laakiin aan khibrad lahayn oon soo shaqaynin oo dadkeeni malpractice ku sameeyey, u dhinteen, qaarna u naafoobeen. Aadaan u jeclaan lahaa forumkan inay nala joogaan dadka qaarkood oo tusaale xayi u noqon lahaa, sida uu Faysal u mathalaya dadka uu ka faa'iiday, in tusaale kale oo xayi u noqdaan. Marka waaqica guud waa taa wadanka health work force waxa la dhahay, xoogga adeeg caafimaadka bixinta aad u yaryahay. Aadan waxaan ugu mahadcelinayaa jaamacadaha localka ee soo saaro maxaa la dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaan isleeyahay maanta waxaa la joogaa heeray sameyn lahayn takhasusaad si dadkeena uu uga maarmo su-aashaan imaatay ah: wax may noo tarayan, wax may noo dheefayan? Haddii aan qof Soomaali ah oo takhasuska heli karno, waxaan aaminsanahay in laga maarmaayo macnaha waa
Dadka noocaas.
Dadka noocaas ah.
Waa mahadsan, Doctor Cabdisaaq. Runtii anaa marka kaleetana kuu soo laaban doona. Doctor, waxaa sheegtay in 2% ay haysato takhasusyada qaarkood, qaarkoodna aysanba jirin. Waxaana wada ognahay hadda cisbitaaladii ka shaqayn jiray 90 wixii ka horreeyay ilaa 10 cisbitaal in gobolkan Banaadir oo waaweyn oo referral inay ka shaqayn jireen. Maanta 10kii cisbitaal laba ka mid ay shaqayso. Waxaa sida dhinacaas dhinac lamidana waxaa furmay isbitaalla private oo gaara ilaa 40 cisbitaal. 40kaas cisbitaal intooda badan mid ama laba ama saddex dhakhtar oo ajnabi ah u joogo oo takhasusyo kala duwan leh. Ma kula tahay inay tahay waqtigii loo mahad celin lahay oo dadkaas ay qabteen shaqooyin loo baahnaay, maadaama dhakhaatiirteenna intooda badan ama 2% baan ku sheegnay inay takhasus leeyihiin?
Su-aal aada muhiim oo ah. Waxaa la dhahaa wax walba waddo loo maray leeyihiin. Runtii niyaddaa la xukmiyaa. Haddii niyaddooda ay fiicneed, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa waaye haddii sujuudda aa Faatixa ku akhriso, ma ansaxmayso.
Ansax maaha.
Sujuudda waxay leedahay wax loogu talagalay oo la akhriyo. Waxa aan private-ka ay aad ayagoo aada u mahadsan aan ani ka adkeyn lahaa inay maraan standardska caalamiga ah. Marka aan la gaarin regulation dowladeed, waxaa ka horeeya waxa la dhaho self regulatory ah. Haddii uu privateku asigoo lacag doona keeno dhakhtar ajnabi ah oo aan takhasuskii aqoontii lahayn, ama takhasuskii aqoontii leh oo aan khibraddii practice-ka lahayn, maxaa yeelay medicine-ku wuu ka duwan yahay cilmiga kale oo waa practice, waa itusoo itaabsii, waa inaad natiijo keentaa oo qofka lagu aaminayo. Aniga hooyadii iyo walaashii iyo xaaskayga qofkan ku aaminayo aana hubin, qof ammaan ma mudanayo. Kaas waxaa laga yaabaa inuu shilimaadka aruurinayo.
Waa sax.
In la keeno dhakhaatiir takhasus leh oo rigli oo jooga, waxna laga barto, waa lagu ammaanan yahay. Laakiin waxaan marnaba qiil lahayn inuu imaado, 3 beri joogo, 100 qof qalo ama 200oo qof qalo, uu subaxii ku xigta diyaarad raaco. Ammaan ma mudno. Waxay mudan tahay in laiskala xisaabtamo oo ciqaab la mariyo. Hadduu 100 kuu qalo xataa ay kacaan oo ay guuleystaan. Ilaan Faatixada waa wax fiican, sujuudoo lagu akhriyaa khaldan macnaha.
Ansax ma noqon.
Ansax ma noqonayso. Meesha aan cilada ka taagan tahay waxay tahay dhakhtarka ajnabiga ee aqoonta leh waa in protocol iyo nidaam raaca. Dhakhtarka caawa qaliinka gale ee subax diyaaradda ku raaco, inta cilmiga soo baratay way isweydiinayaan inaysan sina sax u ahayn nidaamka caafimaadka, sina sax u ahayn, oo standardka hareer marsan tahay, tayada hareer marsan tahay, ethicska hareer marsan tahay, post operative careka hareer marsan tahay, qofka bukaanka patient rightska waxa la dhahaa, xuquuqda patientigan ay hareer marsan tahay, patient safetygan ay hareer marsan tahay macnaha.
Dr. Cabdisaaq, mar labaad waa mahadsan tahay. Haddii badanaa isbitaallada intaan ognahay waxaa iskale ama ku lug leh dad dhakhaatiir ah aqoontaas leh, yaqaan dhakhtar wax looga baahan yahay. Haddii iyagu ay regulationka ay soo marsiiyeen oo ayagu kalsooni ay ku kalsoon yihiin qofkaas ay ku keeneen, iskana kontrooleen, markaas maxaad u malaynaya inay dhici karto? Ma u malaynaya in lagu kalsoonaan karo?
Dhakhaatiirta aqoonta ay leeyihiin iyo inay dadka u naxayaan shay waaye. Waagii oo aan medicine-ka baranay oon ka baxnay su-aal aad u taaganaa waxaa jiri jirtay, la isweydiin jiray, waxbaa adi aqoontaada aa leedahay, laakiin marka ay imaato business waxaa ku derivative garaynaya aqoontii iyo xogtii aa lahayd, jeebraadiska ku barit. Marka inuu dhakhtarku inta isbitaal furto, farmashigana asi leeyahay, shaybaarkana asiga leeyahay, raajadina leeyahay, waxay ka leexin jirtay wadada ah oo goobidda cudurka.
raajadiina leeyahay,
Meeshuu cudur goobi lahaa, bukaanka jeebkiisa inuu goobaa dhici jirta. Haddii derivativeka marka uu yahay war aniga maanta waxaa la la'yahay matalan dakhtar ENT magaalada laga waayo, dadkana ay u baahan yihiin, aniga midaan keenaa iska maxaa la dhahaaye La tacliish ah, oo waxay ka saad caleynaya ama ka dabooleysaa aqoontii iyo wixii la baray.
La tacliish.
Waxaan aaminsanahay inay dhakhaatiirta Soomaaliyeed dad standardka ilaaliya yihiin. Waxaan aaminsanahay inay dad quality-ga danaynaya ay yihiin. As a business ownerna qof raba inuu fashilmo ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay regulation qoran oo la raaco, haddii laga leexdana layskula xisaabtamo. Waxaa kaloo badan waxa la yidhaahdo almariid kaana qaldaan, af Carabi haddaa ku dhaho, oo haddii khalad dhaco, tusaale ahaan case yar oo tusa aa dhacday, waxaa waaye oo dhakhaatiirta aad uga fahmi karaan, dhakhtar baa dentist ahaad aad ugu badan oo ajaanibta noo joogaan. Canug yaraa ilig laga saaray. Iliga markii laga saaray, maxaa la dhahaa, infection uu qaaday, waa bararay, aad uu ugu tacbaanay. Cilladda waxay noqotay, waxay noqon kartaa ama loo badiyey in wax la isticmaalay ee loo isticmaalay ilig bixinta ay mushkiladda ahayd.
Ama waqtigii loogu talagalay loo baahnaa in la bixiyo Ahayn.
Waa ama waqtigii loogu talagalay in la bixin. Waxaa waaye marka ciladaa imaata outcome-ka iatrogenic la dhaho oo problem isbitaalka ka dhashay oo la wada diraaseeyo, laakiin familiga iyo ciddii buuq waxaa lagula kacay: ani daawada aa idiin qoray ayaa qaadan weyseen, mariidkiiba adaa khaldan.
Marid qaldaan.
Mariid khaldaana. Marka natiijadaas marka annaga isbitaaladeena, gaar ahaan private-ka, way ku badan tahay oo qofka xataa hadduu cabasho imaado ayadoo la og yahay si outcome-ka loo fiirinayo ah. Noqdada ani aan ku taaganahay waxaa waaye bilowgeena waa fiican yahay, dhammaystirkiiona naga khaldamin. Regulationka aan ka bilaawno xaruntan iyo pharmacy-geeda, aan ka bilaawno infection control, inta noo qoran oo buwaagta ku qoran oo standardka ee inta WHO noo dejisay, inta wasaaraddeena leedahay aan fulino. Mar walbana sharci waxaa loo sameeya, nidaam waxaa loo sameeyaa, aqoon keliya kuma sirno inuu dadka uu kala haayo, in uu wax qurux badan, inuu qofka xun celiyo. Haddii Doctor Cabdiqaadir adi aa wanaagsan tahay, isbitaalkaaga qurux badan yahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hal malaay ayaa bad qurmiyo. Natiijada foosha xun ee imaatay waxaa laga yaabaa lama diraasin hadda inay hal 1% ama ka yar ka tahay dhakhaatiirta ajnabiga, laakiin waxay ka saad calaynaya 99% ee noo qurux badan ee outcome-kooda fiican yahay. Maxaa yeelay midaana waxay nagu soo dustay, waxa laga hadlayana waa naf bani aadan.
Xaqiiqa.
Waxa laga hadlayo waa wax very delicate oo nolol iyo geeri u dhexayso. Isbitaalka ee gabar ayadoo ovarian cyst qabto, lugeynayso, caafimaad qabto, barfuumaati aad tagtay ee waa lagu qalaa dhahay, ee elective ah, ee isla markii kooma gashay ee dhimatay. 100 qof hadduu isbitaalkaas qala, su-aala imaanayso meesha lagu dhimanaya Allah. Soomaalida annagana aad our society una waxa aan emphasis-ka saaraya waxaa waaye waa inaan quality-ga xoogga saarno ee daldalooladana iska qaban. Arrinta regulationka dhakhaatiirta iyo dadka business ownerska waa la siri karaa. London oo waddan hore soo horumara ma aho, Britain ayaa shahaadooyin fake laga soo samaystay, isbitaal laga soo samaystay, hay-adaha dowladda u samaysta, wasaaradda caafimaadka la dhahay halidinka hubiyo, halidinla hubiyo, halidinka hubiyaan dhihin, halidinla hubiyo. Dhakhtar baa waddankan imaaday ajnabi ah, waddankiisa inaan sheega ma rabo. Isbitaalkii nidaamkiisu soo maray, wuxuu yidhi waa hubiyey, markaan la hubinay dhakhtar ma ahayn, takhasusuuna sheeganaya, xataa dhakhtar ma ahayn. Marka aan idinla hubinno, yani waxaan u malaynaa ceeb ma aha.
Ceeb ma aha.
Aan idinla hubinno si dadkeena outcome-kooda uu u fiicnaado. Waa mahadsantahay.
Hal Tor aadam maasan Tor Galad, waa soo dhawaaw. Tor Galad Shil Ducaale, waxaa yani hadda dhakhtarku ka dhawaajiyey in inta dhakhtarku yimaado 100 qof qabo qolo, 200 qof uu qalo, subaxiina uu diyaarad ka raacayo oo post yani in qofkii xaaladiisa caafimaad sii qiimeeyo meesha ay ka baxdo. Arrintaas maxaad ku macnaynaysaa?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Barnaamijka aada u qurux badan yahay, doctoorkana arrimaha uu ka hadlaayo waxaan dhihi karaa 99% waa run, waana wax loo baahan yahay in laga niqaasho. Laakiin one pointiga differentiga noo dhexeeya wuxuu yahay, aniga waxaan ka soo shaqeeyey Hindiya, aan muddo soo joogo. Dadweynaha Soomaalida ee xagga noogu imaanaya, waxaan xasuustaa qof inta noo yimaaday lagu soo yiri keliyahaaga wax uma shaqeynaya, keliyaha ku fadhida. Baaritaankii markii lagu sameeyey isbitaalka waxaa la yidhi waxaan u qornay pantoprazole 40 xabaa. Dhakhtarka u qoray, yidhi waxaa qabtid male, scan la saar, wax kasta la saar, wax walba la marsiiyey, baaritaan guud oo dhan la marsiiyey.
Yani marka hore Soomaaliya asagoo jooga.
Soomaaliya isagoo jooga ah lagu yiri Keliyaha ma shaqeynayaan, waxa waaye wadanka si maaragta dibaha waxa u raadso.
keliyahaaga ma shaqeynayo. In keliya lagaa bedelo.
Wax u raadso. Qofkii baaritaan nooc kasta markaan ku sameynay, waxaa la siiyey, dhakhtarkii u qoray kaniinigaas oo 40 xabaa. Qofkaas waxaa gashay lacag dhan 10,000 oo dollar ku dhawaad. Wuxuu raadinayaa caafimaad, wuxuuna aaminsanaa, wuu shoogsanaa, wuxuu aaminsanaa inuu kelidiisa eberta.
Donor uu raadinaya, qof oo keli u bedela ama keli.
Percentageka dadka xagga noogu imaanayeyna ama aan Hindiya ku arkay farahoodana markaan xisaabsho, waxaan u malaynayaa isbitaal Kalkaal iyo isbitaalada privateka barkood ka badan ayaa xagga noogu imaanaya. Waxay u imaanayaanna may ahayn wax weyn, ma ahayn. Waxaan rabaa inaan usoo laabto waxyaalaha kaleeto inta badan aan isku waafaqsannahay, ma rabo inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto qodobka dictoorku ka dhawaajiyey ee ah dhakhtarkan intuu qalo ayuu iska tegayaa. Tusaale yaraan kuu sheegayaa. Dhakhaatiirta qaliinka waa isla naqaanaa. Qaliimada qaarna waa invasive, qaarna waa selective yaroo baalkii wax dhib badan maaha, wax baalkii selective oo baalqalin yaroo qofka lagu sameeyo. Tusaale oo kale, hadda haddaan varicocele kugu sameeyo, qofka varicocele lagu sameeyey qalin weynna laguma samayn, wax weynna waa laga xaliyey. Annaga Kalkaal Speciality Hospital haddaan nahay, tusaale ahaan, waxaan ahayn isbitaaladii ugu horreeyey ee keena horta dad dhakhaatiir ajnabiya. Aniga kula hadlayo aan waxaan keenay dhakhtarkii ugu horreeyey oo Hindiya aan ka keenay oo sameeya qalliin aan open ahayn oo endoscopy, endourology sameeya baan ka keenay dhakhtarka.
Qofka iyadoon la qalin oo dhiig laga keenin.
Isagoon dhiig laga keenin.
In lagu qalo.
In lagu qalo laserka ay Soomaalidu waxay yidhahdaan endourology, inta lagu qalo in prostatekii sidiisii looga soo gooyo, ama haddii kale hadduu stricture jirana stricture laga sameeyo, ama haddii kale hadduu jiro urethral stone, urethral stonekii laga soo sameeyo, in qofkii isagoon wax baalkiiya qabin subaxiina uu gurigiisa aado. Soomaaliya meel ka horreysay oo lagu sameeyey ma jirin, Kalkaala ugu horreysay. Dhakhtarkaas Hindi waaye, kidney transplantiu ka sameeyaa dalkiisa. Isbitaalka uu ka shaqeeyo iyo meesha uu ka shaqeeyo iyo wax uu ka shaqeeyo waa aqaanaa. Markaa aniga ka soo kaxaynayay, anaa shaksiyan soo kaxeeyey, waxaan ka baryay xaaskiisa inuu iraaco. Maalmo dhan aan baryahay. Isbitaalka uu ka shaqeeyo looma ogola inuu 5 days off helo, waayo waxaa layn ugu jira operationadiisa asaga uu sameynayo oo ay weliba ka mid yihiin madaxda waddanka. Wuxuu ahaa 2017kii urologistayaasha Hindiya oo milyan ka badan ninkii number one qaato ahaa oo ay siiyaan shahaadada siiyaan ahaa. Hadduu 5 days Soomaaliya yimaado, waxa waaye waa wax la dhihi karo guul ay gaarteen dadka Soomaaliyeed wa.
Doctor Galad, aan ku qabto, aan kusoo celiyo. Waa mahadsan tahay, laakiin wuxuu rabaa yani wax qofkaas adaa taqaanay si ugu qancina wasaaradda.
Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo urologist oo urologist.
It's okay.
Laakiin waxaa jira techniquega caalamku hadda gaaray waa lagu horeeya. Soomaaliyana ma haysato, saan doctorka isla qirsannahay, super specialitygan ma haysato iyo qalabkan annaga maana gaarin. Waxaan maraynay, siduu doctorka ka dhawaajiyey, General physician aan soo marayna. Inaad general physician adoo maraya, qof kaadidu ku dhegtayna aan bahalkii in la geliyo Catheter la geliyo maana aan wax kale loo qaban karin, stonekiina uu ureteraha ku jiro.
Catheter. Dhagaxiina uu meeshan ku jiro.
Soomaaliyana in laga qaado Hindiya diyaarad loo saaro maahana aadan heli karin. Ma 5 dayskaa dani ku jirtaa in dhakhtarkaa lasoo baryo oo la helo, mase dani waxay ku jirtaa inuu meeshiisa kaadidu inta ku dhegto ku dhinto? Baalkii kaadida qofka kaadidu ku dhegta adigu waa garanaysaa intuu xanuun hayn kare ama haddii kale hayn karo. Waxaa aniga isbarbar dhigayaa, doctor, markaan fiiriyo interestiga ku jira qofkan 5 days inuu joogo. Aniga markaan dhakhtar ahay, anaa waxaa layga rabaa, ama aan business owner ahay, anaa waxaa layga rabaa inaan post operativekan inaan xallin karo oo xalliyo. Waxaa tusaale oo kaleeto, isbitaalkayga waxaa jooga saddex urologist joogta.
Waa ajnabi ah.
Oo ajnabi baa joogta. Dhakhtarka Hindigana koru ka yimaada. PCNL oo waddanka lagu sameynin baa waxaa sameeyey ninka intuu yimaado PCNL ku sameeyey, dhagax intuu baalka ku jira kidneyga ku jira PCNL qaato ku sameeyey. Dhakhtarka ajnabiga oo Siiriyaanka ama baalka Mansaariga ay jooga ee officially settleka oo meesha jooga ma samayn karo, heerkaa ma gaarin. Laakiin post operative easy waxa u ah inuu xallin karo post operative inuu xalliyo. Waayo, maxaa yeelay waa urologist, waa dhakhtar specialist, waa urologist, laakiin muusa gaarin advanceigan, ma gaarin. Competitionkeena annaga wuxuuna gaarsiiyey haddaan nahay Soomaali.
Dadka kula tartamaya.
Soomaali oo competitive caalamka waxaa ka jira, ani hadda Maraykanka imid tusaale, waxa waaye waxaa ka jira caalamku waa horumar.
Waa run.
Wixii la dhihi jiray dhakhtarku meesha waa inuu joogno weligiisa la taagnaata, wax la yidhaha ma jiro. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa 2 days inuu maalinta New York qalin ka soo sameeyo, Washingtonna 2 beri kabacdi qalinka, 2 beri oo kale qalin ka sameeyo. Laakiin post operatively shaqaba kuma balhaba inuu xalliyo asaga.
Asaga inuu qalliinkan sameeyo.
Asaga qallinkaa inuu sameeyo, ku guuleysto, cardiologist, cardiac surgeon waaye, inuu qallinkaa sameeyo, ku guuleysto, iridka ka baxu leeyahay.
Okay, halkaas ii joog marka. Cabdisaaq, adoo raalli ah, see isu heleeshiinaynaa in dhakhtarkaas aqoonta lena la keeno oo dadka Soomaaliya iska wada bixi karin costigaas, in diyaarad la raaco, visa la qaato, shaqo badan ay tahay, waddan uusan aqoon uu tago, iyo in qofkii dhakhtarka halkan lagu keeno, qofkii oo shaqadaas loo qabto?
Waxaa waaye Waa mahadsantahay, Doctor Galad, aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye waxna waa wax guud, waa caam, waxna waa wax khaas ah. Waxaan isleeyahay waxaan annaga inta u fadhina oon ka hadlayno waa wax guud iyo phenomena cusub oo guud, yacni xaalad cusub oo guud. Macnaha waa tilmaamay, waana in baahi ay jirto adeegyo caafimaad oo super speciality u baahan oo waddanka ka jira, haddii la keenana aysan kalkaal ku filnayn, tusaale ahaan, ama saddex ama laba isbitaalna aysan ku filnayn. Waxa aan aniga ka hadlayo oo aan xoogga saarayo waxay tahay inaan mashaakilka khaaska ah ee u baahan xuluul, xalka gaarka ah ama xal u helidda gaarka ah aanan guud ahaan ka dhigin oo aysan qiil u noqonin arrintan oo ololaha ah noqdo. Waayo taas guud ahaan ma raba inaan galo dooda ah dhakhtarkaas oo hadda toor ka sheekeeyey oo profilekiisas high profileka yahay, muxuu qaban karaa, muxuu faa'iido noo leeyahay, wax oo la garan kara waayo. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay waxaa bukaan la aruuriyey oo meel la geeyey oo qof uu imaaday, uu qalay, kadibna uu u baxay. Arrinta hadda toorka uu ka sheekeynayo waxa aan leeyahay inay noo qornaadaan oo la dabaqo waayo, oo ah measureska isbitaalka uu raacayo, hadday ahaan lahayd operationka theaterka, hadday ahaan lahayd post operative. Doctorka miduu ila aaminsan yahay waxaa waaye ninkaas high profile-ka ah intee la eg tahay haddaa isweydiino waxyaabaha uu u baahan yahay oo qalab iyo kalkaaliyaal ah iyo technology ah inuu qaliimadaas sameeyo oo aanan kalkaal laga helaynin. Ma aqoonta high profile-ka iyo siyaasiyiinta waddanka Hindi uga caansanaa saf ugu jirtaa la qiimeynaa?
Mase?
Mase measureska dhanaan soo dhammaystiraa? Ninkan waa keenaa, hadduu baxo xataa dhakhaatiirta residentiska ah iyo dadka specialitiska ah ii xalinayo. Yani ayadana waa question u baahan. Qadiyadda oo khaaska ah oo super speciality u baahan iyo qaabka loo xalinayo, qaab waxay u baahan tahay annaga inaan ka yeelano ay tahay waxa loo yaqaano guidelines, habraacyo. Habraacyadaas Oo ay kalkaal raacaan oo number isbitaal kale X uu raaco, isbitaal Y uu raaco, oo aan wada leenahay oo aaminsannahay, ama Hindiya ha laga keeno, Maraykanka ha laga keeno, Suudaan ha laga keenana, ay markay imaadaan ay u beegareeyaan. Waa nuqdo. Nuqdada kale waan isleeyahay aad ay muhiim u tahay waxaa waaye waa regulation aspect. Sidee ku ilaaliyaa aniga xuquuqda bukaanka? Sideen ku kontaroolaa bukaanka badbaadadiisa? Yaan u raacana oo kula xisaabtamaa? Ma consent formka la saxiixo oo cadaalad darrada ah ee bukaanka laga saxiixo ee la dhaho haddii aad suuxdinta ku dhimato Iima haysatid.
Iima haysatid. Ii saxiix meesha.
Ii saxiix meeshaan, oo xataa aan loo sharxin oo aan bukaanka laga dhaadhicinin, maa igu filan? Mise waxaa jiraayo habraaci oo mas-uuliyad naga wada saaran tahayo oo ay meesha hore meeshaba ku xusan tahay negligencyga wax ka imaan karo hosbitaalka, wax ka imaan karo patient safety? Waa ku celinaa, doctor, anay noqdada aan ka hadlayo waa wax tacmiim ah, wax khaas ah ma jiro, waa wax caam ah. Waana u jeednaa outcome-ka mararka qaar imaanayo. Aad aan marka labaad ku celinaa, ugu mahad celinaa dadka Soomaaliya u baajiyey dhaqaalaha oo wixii Hindiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska loo aadi lahaa Soomaaliya u keenay. Waa mahadsan yihiin. Waxa aan taan qurxinno, quality outcome-kooda aan ka fikirno, regulationkana la isla lahaa. Nuqdo waxaa laga yaabaa dadka la weydiin lahaa anaa ka hor dhacay waa councilka. Waxaan cidda xadidi lahayd wasaaradda caafimaadka keliya ma ah. Wadankan wuxuusan lahayn hay-addii loogu talagalay oo la dhahayay professional council ama medical council, medical and dental council. Sharcigeeda wuxuu yaalaa baarlamaanka, waa ka gudba aqalka sare hor yaallaa. Haddii madaxweynaha uu saxiixo inuu hirgalaa rajeynayna, laakiin hore waa u lahaan jirnay. Oo haddii uu sharci maqan yahay, macnaheeda waxaa waaye waxaa sii shaqaynayo shuruucdii hore oo jiri jirtay iyo habraacyaashii jiri jiray. Annaga dhinaceen isdiyaariskaas wuu ka socdaa oo wasaaradda caafimaadka ka hor intaan la gaarin baa waxaan rabay inaan messagekayga u noqdo inaan mas-uuliyad wadareed isla qaadano, aanan business ka fikirin ama uusan case keliya ku gubin. Maxaa la dhahay, noqdo kalean ku dari lahay dhakhaatiirta bukaankeena Soomaalida ee Hindiya taga tusaale ahaan ama Malaysia taga, dhibka uma yara oo halkaasaa gabadfal ugu dhaca.
Dhib badana ku dhaca.
Waxaa ka faa'iidaysta mukhalasiin aan aqoon lahayn, tarjumaano u badan oo bukaanka inta qabta mara wareeriyaba. Waxay dhahaya hadduu maxaa yeele dadkeena waa ogtihiin aqoontooda, illiteracy rate inuu aad noogu badan yahay. Wadnaha laga haya, dhakhtar kale u geynayaan, lacagaa ka dhumaysa, waqtigaa ka dhumaysa. Mushkiladii haddii tii dibaddana aan ku hognay oo ku ba'nay, tii gudahana uu culayskan ka taagan yahay, waa qadiyadda maxaa la dhahay caamka ah.
tii gudahana
Arrinta oo dhakhtarkan see loo iswaafajina ugu imaado hal daqiiqa ka yar. Dhakhtarka aa keenteen waa mahadsan tahine, waqtiga ugu badan qaliin aan hagelinine. Dhakhaatiirteena Soomaalida dad aad genius u ahay wax ma noo bari kariyaa? Qalabkii isbitaalka manoo isbitaalada ma noo dhammaystiri karaan? Oo hadda urethra ka hadashay, waxaa korba nagu haya wadnihii oo wax simple thing cardiac catheter lagu sameyn lahaa waddanka jirin, kana dhaqaale yar ka yar inta la sameeyo, dadkii dhakhaatiirta Soomaalidana loo tababaro, mish time set time aan degsano, 3 sano kadib aan ka maarana, ma gaari karnaa? Licilmika hadda isbitaalka Martiiniya shaqaalaha loo qaadanaa la dhaqan nambarka dhakhaatiirta la rabo aad u yari. Waxaan aad uga walwalay nambarka dhakhaatiirta ee soo dalbatay sida shaqa la'aanta waddanka uga jirta. Positionkii hal dhakhtaraa u baahan tahay, 300 oo dhakhtaraa soo apply garaynaysa. Waana hooyadii canugaa 6 sano jaamacadda kasoo bixisa, takhasus ma ka bixin karto, waa ku adagta. Isbitaalada ma noo furi karaan iyo jaamacadaha? Dr. Cabdiqaadir nala joogay, opportunity ninkan soo shaqaysanaya uuna takhasus ku qaadan karo oo adiga dhakhtarkaa Hindiya ka keentay uu noo bari karo, aqoontii uu ku reebi karo. Waa mahadsantihiin.
Doctor, waa mahadsantahay. Hal mar waxaan rabaa inaan ku laabto Doctor Cabdisaaq. Badanaa mararka qaar waxaa la yidhahdaa sharciyada aad sameynaysaan inaydna la share gareynin stakeholderska. Idinka doqolo gashaan saartan u xariiqdiin, firfircooni waxaa u leedihiin iyo galaangal inaad u leedihiin golihii wasiirada u dhiibtaan, haddana waxaad u dhiibtaan golihii sharci dejinta. Wax adinka le isu sacbiseen aad iyo aad, waana wax suuq yaalla, waxana kaligee ma ah.
Waa sax.
Wax dad stakeholdersku waxay u bukaan inaan sharciyadaas lala wadaagin, waxba laga weydiinin, ayadana la rabo in lagu dhaqo.
Wax aad u fiican waaye.
Hay.
Soomaalida hal dabeecadaa noogu badan oo la yidhaahdo looma dhamo.
Waa sax.
Sharciga hadda aan ka sheekeyin soo qaatay lix, wuxuu marwaya 4 sano.
Waa gartay.
Consultative process oo xoog lahu galay. Ma u malaynayo association ka maqnaa inuu jiro. Gobolka Banaadir lagu qabtay, maamul goboleedyadana xarumahooda lagu qabtay. Maamul goboleedyada sharciga ka daba yimidna gadaalaa loogu oo sharciga markii la sameynayo dhismayne waxaa loogu sameeyey inta Xamar la iskugu wacay dadkooda oo stakeholderska.
Waxaa xaqiiqa inaan dadka la wada gaarin. Yani ani hadda ma dhahayo 100%, laakiinse wasiiradaydan waxaan xasuustaa sharciga inta dhowr qolo u imaato, su-aasha hadda aan weydiinaysna weydiistay, waxay ku tiri, ma emailkaaga sheeg, hoo soo akhri, commentigaaga kusoo dar. Guddiyaa yimid oo dhahay, annaga maba arkin sharcigan, hooda soo qaata oo soo akhriya. Urur dadka albaabaa laga galaa, soo maaha? Waxaan u dirnaa markii lagala tashanaa jaamacadaha daladay leeyihiin, ayakaan invitation ku dirnaa, imaada. Ururka dhakhaatiirta, civil society forum kalaa jiro oo ururka bulshada rayidka la yiraahdo.
Social.
Annaga markuu naga gudbo baarlamaankan ba yeelaynin ba public hearing wax la dhahay leeyihiin oo Hotel Jazeera dadka iskugu geyn waa dhegeysteen. Hadda waxaa golaha wasiirada maro baarlamaanka u dhimay sharciga daawada oo asigana budo goonideeda u tuman ah oo culeyskiisa leh. Maalin boqolaa timaada waxay leedahay soo akhriya qodobka. Waxaa kaloo jira waxaan maadaama aysan ahayn aayad qur'aana ama xadiis nebi sheegay ay yihiin, haddii aqoon iyo cilmi naga ballaaran ay imaato waa lagu daraa, waa la bedelaa. Yani dadka ani aan ka gambanaan ah, laakiin waa inay wax saxsan ahaadaan oosan qof u danaynayn.
Aadan baa naga shaafisay. Hay Galad, maxaa ku daraysaa?
Waxaan rabaa doctorka inaan ku laabto wax yar. Inkastoo Doctor Cabdulqaadir uu iga horgalay oo yidhi sharciga iyo waxaan idinkaa samaystay baalkaa samaystay.
Weli waa ku dari kartaa meesha aad elisanta.
Waxyaalaha annaka markaan isbitaalladan, horta isbitaallada markii business la yidhaahdo, business waa nahay, waa sax, laakiin waxaan is leenahay baahida dadweynihiina wax badana ka qaban kartaan. Waxa aad ka qaban kartaanna, sida doctoorku sheegay, annaga rule and regulation adag ma lihin ama wax dhisano hadda bahalkii dhisan ma lihin. Ma dhahayno yaan la samaynin, ma dhahayno. Haddii la sameeyo annagayna anfacaysaa, wax badanayna taraysaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay laba waxyaalood yaan la isi saarin. Khaladaad dhaca adduunka, khaladaada adduunka o dhan ka dhaca. Maraykanka inta qof la yidhahdo lugtaana la goynaya, lugta kaloo kale la jaraa.
Tii caafimaadka.
Tii caafimaadka qabta la jaraa. Adduunka mistakes caafimaad wuu ka dhacaa. Doctorka tusaale soo qaatay, wuxuu gabar socota
oo barfuumaadka ahayd.
oo Barfuumaanta ahayd inta gashay dhimatay. Way dhacdaa.
Sax.
Caalamka weynay ka dhacdaa. Qof baa adiga hadda gaari ku waday oo inta geysay weligaa Allah adi Maraykan adoo joogay inta qof gaari ku geysay, qofkii markii meesha galay asagoo tabca asagoo baalkii qofkii oo paralysis lagu keenay. Waxa waaye qofka way dhacaysaa, khaladaadaa dhacaya. Waxaa dhacaya, muxuu ahaa ii sheeg, mistakes fara badanaa dhacaya. Waxaa dhacaya tusaale kale, tusaale yar ku sheega. Soomaaliya intaanan dhakhaatiirta annaga aanan bilaabin, Anesthesia doctor oo Soomaaliya oo haysta qualificationkii loo baahnaa Soomaaliya oo dhan ma joogin.
Galad soo gaab, waqtiga ugu gaaban. qualificationka loo
Waa waxa ugu liita ee dad lagu save karayo.
Waa runtaa.
Dhakhtar resuscitation samayn kara ma jiro. Qofka qalliin sameeyey suu ku badbaadin lahaa qofkaana la rabaa. Qofkan ilaa marka adiga suuxisay, waxaan ognahay effectiga ka dhalanaya qofkan la suuxiyey, ma soo kacaya mase ma soo kacayo. Waxay u baahan tahay qofkan inuu bahalkii noqdo. Ani marka waxaan leeyahay doctorka waxaan ka rabnaa, adduunka horta waxa waaye dhakhaatiirta waa la keenaa. Kenyadaas hadda noogu dhow, Kuba oo caalamka meeshiisa kala joogta ay 100 dhakhtar ka keensatay oo ayadu aan ayagoo xataa luqad aqoon.
Weliba dowladdaa keentay.
oo Dowladdu keento, luqadii barayso oo ay leedahay dadka say ugu adeegaan. Soomaaliya oo aan dhar poverty oo aan haysanin tashiilaadka caalamka wax ay haystaan aan haysan, in Maraykan intan looga yimaado aan farakasil ugu sameeyo dhakhtar aan Hindiya ka keenay, Maraykan ugu sameeyo, qof Soomaaliya kalkaal ugu sameeyo, waxaan leeyahay privateka horumaray gaareen. Waa dowladda. Marka waxaan ka rabnaa hal mid, laba waxyaaloodba inay ay dowladdu samayso. Number one, inay regulationka waxyaalaha dadka khaladka ku ahna qabato, tashjiicisana wixii loo baahnaa ee la qabtay sidii loo sii hormarin lahaa ama loo kobcin lahaa. Laakiin hadday regulation ayada maskaxdeeda ay ku hayso inta soo saarto tiraahdo qof ajnabiya lama keeni karo, ama haddii kale regulationka adkayso. Adduunka waxyaala la isticmaalaa jira, nidaamka caalamka waxaa ka jira, waxaa la fiiriyaa baahida jirta, then regulationkaaga iyo nidaamkaaga waxaa lagu aslaa, lagu saleeyaa baahida ku haysa ama waddankaa jirta. Ani marka waxaan leeyahay Maraykan oo kale ma nihin. Baahideenna Maraykanka laftirkiisa wuxuu baahidiisa ku saleeyaa.
Baahiyaa
Dhakhaatiirta uu wadankiisa rabtay inuu ka shaqeeyo, inta dhakhtar ee ajaanibta ka shaqeynaysa, wuxuu baahidiisa ku saleeyaa baahida waddanka ka jirta markaa ama dhakhtarka loo baahan yahay. Aniga waxaan leeyahay wasaaraddu ha ka shaqeyso baahida jirta. Haddii lagama maarmaan ay tahay dhakhtarkan one day inuu joogo waddanka, problemka ka imaanayana responsibilitygeeda la qaadanayo. Waxaan qabaa anugu inay tashjiiciso. One day ha joogo hadduu rabo, aduu 5 days iyo 7 days ka hadlaysaa, one day hadduu joogayo, waxaan leeyahay dowladdu ama wasaaradda caafimaadku, waxaan leeyahay ha tashjiiciso, hana ka qayb qaadato qaabkii regulationka ay u samayn lahayd. Ayadaa shaqo kule. Annagu regulationka hadday annaga noo diraan waa soo diyaarinaynaa.
Doctor, waa fiicanta, laakiin hal arrinaa meeshan tahay oo caam oo cidna aysan qarin karin. Waxaa isbitaal kasta yaalla iyo saxiix warqadan dhimo ama noolow. Hadhow markii qofkaas oo dhintana cid la weydiin aysan jirin. Xaq ma ugu leeyahay qofkaan qofku ka dhintay inuu yidhahdo, "Qofkayga muxuu ku dhintay? Ma dhakhtarku ka dhintay oo dhiigbaxu u dhintay? Ma suxuntii ku dhintay? Hala ii baaro"?
Waxaynan rabaa meeshaas inaan ka hadlo. Waxaan kuu Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya nidaam la-aanta uu doctoorku sheegaa ka jirto.
Kala celinaya dadka waa qof.
Waxaa annagana soo martay oo caalamka aan ka jirin oo mamnuuc ka ah, emergency person qof ah intuu kuu yimaado, gabar isku dhimanaysa oo cunug wata inta kuu timaado oo aad tiraahdid, "Gabadhan qalliin waaye, sida kale kuma kala badbaadi karto," aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii iyo wixii dhan oo taagan ay yidhahdaan, "Far ma saari kartid," oo adoo daawanaya ay meesha ku dhimato, ayadii iyo cunugeediiba ku dhintaan. Indheheena annagayna soo marta. Haddii caalamka uu qofkaasi joogi lahaa, Naagaan la weydiiyeen, ninka qabaan la weydiiyeen, cid la weydiin lahaa ma jirto.
Waa la qasbi lahaa.
Saaladaan gelin lahaa, Qallinkaan ku samayn lahaa, gabadhana waa badbaadin lahaa, cunugaas hadduu badbaadina waa badbaadin lahaa.
Operation la saari.
Laakiin rule and regulationka saxiixa adiga halkan aad saxiixaysa, waxay yidhahdaan, "Save your ass before you save the person." Annaga waxaan ku shaqayno, wasaaraddu ayada waxay ka og tahay male waxa aan ku shaqayno.
Xaaladdan ku shaqeeya.
Xaaladda aan ku shaqaynayno, dadweynaha aan ugu shaqaynayno, ayagoo ah dad aan fahamsanayn. Camar xaaladdu waxay soo martay waan ognahay, annaga ka warhaynaa dowlad, wasaaradda baalka isbitaallada iyo waxaan ka warhaynaa dadkoo wada lugeynaya oo saf ku jira, 10 inta gasho, kan waa dhintay, soo bixi, Allah u naxariiso, waa dhintay, ninkaana lugeynaya la geliyo, waa dhintay, soo bixi la yidhaha, meydka baalkii sidii baalkii loo soo bixiyo. Annagana maanta Kalkaal ahaan markaan ka hadlo, isbitaallada kaleeta aniga warka maha ma ka hadli karo. More than 10,000 people in last 4 years ku qalladada mortalityga iyo morbidityga ka jira Liistay noogu jiraa, waan naqaanaa.
Waa yidhi. Yani dadka ku dhintay inta ku
Inta qofa ku dhimatay 90%, maxaa boqolkii maxay tahay markaan kula 0.001 ma gaaraya inta baalkii mortalityga meesha ku dhintay. Intaas waxa waaye waxaan raadinaynay number one anesthesiologistaha, waxa ugu muhiimsan oo qofka qaliinka ka muhiimsan oo aan raadino, dhahno, "Okay, dibadda waa inaan ka keennaa," annagoo og inay shaqo la-aan yihiin kuwii joogay isbitaal Madiina, Banaadir iyo meel walba ka shaqeynaya ay joogaan. Annagoo og ba waxaan qaadanaa inaan nidhaahno, "Okay, mid dibadda ka yimid oo control." Annaga waxa waaye dhakhtar markaan nahay, waajib baa naga saaran shacabka, dadka annaga dadaa naga waajib baa naga saaran. Waajibkeenna wuxuu ku xiran yahay inaan Alla ka cabsano oo Ilaahay ka cabsano oo dadkeenna aan u naxano oo annagu aan fiirino. Haddii qof kaleeto oo ganacsadaas si ku sheegana sax waay, regulation adduunka kala bixiya, waa in regulation la helo, kii xun laga qabto, kii wanaagsanna la yihahdo congratulation la dhaho.
Waa mahadsantahay Galad, Doctor Galad. Waxaan hal mar soo dhaweynaa Faysal Cumar Xaashi. Faysal waa dadka ka faa'iidaystay qaliimadii wadanka ka ajiib ka fulinayeen dhakhaatiirta ajnabiga ah. Faysal, soo dhawaaw, maxaa nagu biirinaysaa?
Waad mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa dhakhaatiirta aan la fadhiyo. Saddex doctor ag fadhida umalina, keliya wax doctor kana jirin.
Waa naga khibrad badan tahay.
Horta doctor, haddaan adiga kusoo jeesto dhakhaatiirtan ajnabiga hadda imaanaysa oo private-ka hadda, runtii la faa'iido fara badan baa lagu qabaa. Marka aniga waxaan uga faa'iideeyey hooyaday oo mataqan knee surgery u baahan, jilibka in laga qalo.
jilbaha Laga qalayo.
Jilibkan waa uu qallocday, dhakhtar gudaha oo iska kuweyn localkaan geeyey, waxbay kaga qaban waayeen. Waxay aakhiritaanka ii sheegeen Hindi inaan ka tuuro oon soo waxaa ku samay qaliinka. Kalkaalaan imid, waan tusay, way jeekimeen, waxay dhaheen waa qaliin in la bedelo jilibkan oo caagil geliyo. Marka waxay ii ballan qaadeen, waxay dhaheen, "Iska sug, waxaa imaanaysa dhakhaatiirtii jilbahan ka shaqayn lahayd baa soo socota, marka muddo dhowna way imaanayaan, iska dulqaaday," dhaheen. Bil kama soo wareegan iyo labo. Markaas aniga waxaan isu diyaar gareynayay inaan lacag ururiyo around ugu yaraan 20, 15,000 oo dollar inaan ururiyo.
Ama boos aan u gado ama lacag aan soo dedeensado aan kusoo qolo, barkee mogta diyaarada ku galaya, tigid wax kasta ku galaya, baaritaan iyo waxaa ku dheer iyo qaliin iyo iska dabareeg. Adigo calaa taxaal Kalkaal way keeneen. Lacagtii aan ku tashanayay saddex jibaar meel ka mid a xataa ima gelin. Jilibka qaliinka lagu sameeyey muddo 10 cashaa ma dhamayn, waxay ku jirta jiiftay meesha horeystay. Haddana dee mataqaana waxaa iga baaqday qarash aad u fara badan.
Safar.
Tasiilata caafimaad waan helay, safarka waan ka baaqday, dhaqaalihii wuu i baaqday. Waa runa, wadanku wuxuu kasoo kabanayay colaado iyo burbur.
Beesana waa ku qaateen.
Waan ogaho, beesaha iga qaataan ma diiday.
Waa dabareen, beesana waa ku qaateen.
Waa tahay.
May dee bees dee ma aha dee qof waxaa iga darnaa.
Dhex galo.
Sax waaye.
Doctorka taas ka dhex galo. Lacagta aan ka qaadnay marka annaga calculate garayno oo aan ayaga ka qaadnay $5,000 aan ka qaadnay malin ama 4,500.
Ma dhamayn, 4,000 ma dhamayn lacagta laga qaad, 3,000 iyo
Aan ka Lacagta aan ka qaadnay, haddii uu asagu wadankaas u dhalan lahaa, xataa joogi lahaa, lagama qaadi lahayn. Laakiin intaas waxaa ka daran oo aniga iiga xanuun badan markaan ka fekero oo dowladdu igu barashar garayso, ninkaani joogto uma joogay, ha joog, ninkaas naftirkiisaan ka hadlaya, dhakhtarkaa naftirkiisa, he can't afford inuu 7 days wad Soomaaliya joogo, maba afford garayn karaba.
Maba awoodaba.
Maba awoodo inuu halkan joogo, 7 beri joogo.
May
Ma awoodo, laakiin wuxuu awood heli karaa inaan baryo 3 bilood ama 5 bilood ka bacdi inuu hal mar yimaado ninka noocaas oo kale.
Doctor waa sheegay kiiska khaaska ah ee Faysal, hooyo Allah caafimaadkeed u ziyaado kale lagu xaliyey, waa loo baahnaa, waana ku mahadsantihiin. Waxayna dhahdaa Carabta: "Laa shukr cala alwaajib." Qoloba meel bay wadankan tusbax daatay camal noqday.
Waa sax.
Qoloba meelay ka qabatay. Anu meesha aan maanta qaabilsano halkaan u fadhiyo waa in tayada la hagaajiyo, outcome-ka qurux badnaado. Faysal hooyadiisoo kale oo ay wada noqdaan dadka haddiiba la wada heli kara. Macnaa waa kaa dhexgalna Faysal, raalli ah. Waxaa waaye annaga waajibaana saaran, mandate aan leenahay. Meel ma jirto adduunka ku taallo caafimaadka oo kulligiis public yahay, maba jirtaba. Ma inkirsani waqciga waddankaa keenay. Dowladeyda dhan ay aqoondada caafimaadka ay ku bixisa aad u yaryahay, 2% ma gaarsiisa. Laakiinse wax khaldan oo dhib dadka u keenaya ka aamus, maadaama aad tabardaranta. Haddii qofka gacmaha iyo lugaha laga xiro ee dab inta lagu shido, dabkuna uu kusoo socdo ku fidaayo, haddii aan banaanka intaan ka istaagna aan idhaahdo doqonkan uu dabka iska celiyo, waxaa ka habboon inta loo imaado gacanta laga furo si uu uga cararo ugu yaraan dabka. Wasaaradda caafimaadka mariikh ma ku taalo. Soomaaliyaan joognaa, isbitaalka adeegiisa waa ka faa'iidaysanaa, waa naqaanaa oo yacni oo annaga waa ognahay waaqica waddanka ka jiro. Waxaan rabnaa, doctore, in regulation uu yeesho, aanna kala socno oo annagoo heli karna dhakhtar Soomaaliya aysan ajnabi lacag ku bixin. Labo, arrinta tasciirada waa u imaanaa, pricingka lacagta hal ereyaan ka dhihi lahay. Waxaan u baahannahay si oo bulshadeena adaa waxaa ka dhawaajisana Soomaaliya waddan taxta khati alfaqri ah, under poverty ereygaa isticmaasha anoo qaadanay. Meeqay la egyihiin inta awoodo Faysal lacagtuu bixiyey? Maxaa social responsibility ah oo private-ka uu qaatay haddii dadkan dowladooda gabtay? Waaba isla qarsanayo, ha idinku raaco.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kaa dhex galta.
Hay.
Hadda aniga lacagta igu baxday, sida dhabta markaan uga hadlo, 4,000 lacag iga soo laabatay. 3,500 aan keenay, shaqadii waa laii qabtay. Lacagta iga baaqatay anigii hooyo markaan tigid jaranno, horta fiisaan xariisanayna.
Sax waay.
Lacaga laiga qaadana. Safaaradda Hindiya inta kuma taallo.
Waa sax.
Waa inaan ama Nairobi taga ama qof muqalas u dhiibo laysoo saaro.
Aad iyo aad,
Qarashkaas iyo xisaabi. Waxaa ii hartay aniga hooyo waxaan jaranaynaa laba diyaaradan raacayna, hal mid oo toos ma jirto.
Lacag badan waay.
Dubai aan maraynaa, waxaan ka raacaynaa ama Emirates ama diyaarad kale. Hindiyaan tagnay, laba diyaaradda halkaan ka raaco go-aan baageedu waa lacag, tii kaloo Emiratesna waa lacag go-aan baageed. Labadaas diyaarad lacagtaan ku raacay aa laygu qala. Haddii la fiiriyaa labadaas diyaarad qarashkaga baxay bis aa laygu qala, oo haddaa xagga istaalkii aan tago iyo baaritaan iyo waxaasoo dhan iyo qarashkii geli lahaa around 15,000 way geli lahayd, ma ka yaraateen. Marka lacagtaas yartaa dadkiina faa'iiday ku qabaan, doctor, runta laga hadlo. Dadka qaar waa sax inaysan qarka qaar awoodin, wixiina awoodin dee istaalku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo mataqaana waa loo naxariis dadka, waana loo mataqaana loo dhimriyaa, laakiin faa'iidada lagu qabaa badan 90%.
Tusaalaha hadda waxaan soo qaadanay isbitaalka Kalkaal keliya, maadaama ayagana la fadhiyaan. Isbitaalada kale waxay Yaa u hadlaya ayaga waxay keenaan?
Waxaan rabaa waxyaalo yar inaan ka hadlo, waxyaalo yar inaan ka
Wixii ku dhaawacmo, wixii ku dhibtood maaha.
Qodob business inaad isdifaacaysa.
Ah.
Doctorka hal midaan rabaa inaan ku celiyo. Doctorka wuxuu ina weydiiyey, maadaama wasaaraddu aysan awood lahayn oo aysan dadkii wax ku celin karin, publiclyna aysan wax siin karin, maxay privateyadu social
Privateku muxuu social responsibility ka qaatay?
Social responsibility horta waxaan isleeyahay dowladda, wasaaraddu income ma haysato. Waxaa laga yaabaa lacagta xataa dowladda iyo mushaarka la siiyo in lasoo baryo, dunida loosoo baryo. Annagana kadalik adduunka xataa wax uga soo baraynaa. Waxaan u samaynay wax la yidhaha foundation.
Foundation.
Tusaale yar haddaan kuu sheego, isbitaal Kalkaal waxaa lagu qalay 500 dad ka badan oo loo sameeyey cleft lip iyo cleft palate. Waxaa ka mid ah islaan 65 sano ka weyn, 67 jir ah, 65 sano aan helin fursad ay faruurtaas maanta masuurkeeda inaan wadaa fiicnaa hadda inaan hayaa umalaynaya ku tuso.
May dhib male.
65 sano aan fursad u helin in Muqdishona ku nool, 500 in ka badana waxaan u sameynay free si ah, annagoo iska kaashanayna dad kaleeto iyo bahalkii. Wasaaradda caafimaadka maanan dhihin marna shaqadeeday gabtay iyo waxbay diiday, midna maanan dhihin, waayo sababtay tahay waxaan ognahay marxaladda ay ku shaqaynayso. Laakiin markay regulation iyo system iyo nidaam ay noqoto, ayadaa naga mas-uula, ayadaa la rabaa inay na tashjiiciso, noo hiliso, tiraahdo: "War privateka, war wixii khaldanna waa khaldantihin." Maaha inaan naloo daayo waxaan khaladka ah, laakiin waxaan khalad ahayn in khaladna lakaga dhigana waa diidana, wixii khaladana in nalaka qabto, dadka laga qabtana waa rabnaa.
In la saxo.
Responsibilityga ethicskii nala baray annaga ka dhakhtar ahaana, qofku inuu ku ekaado oo ethicska ilaaliyana waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye fistulaan samaynay oo dad saxarada iyo kaadida baalkii aan ceshan karin oo baalkii danyar oo wax qaban kara la arag inaan baalkii u samaynay oo free ugu samaynay. 500 oo qof baan waxaan u sameynay Faruurnaan, ayagoo faruuran oo baalkii faruurtii u hagaajinay.
Faruurnaan.
Dhoolla cadaynta usoo celiseen.
Oo dhoola cadayntoodii wanaagoodii Waa nagala qayb gashay, doctore.
Waa ka qayb qaata laba mar.
Waxaan samaynay inaan tan ah dadka in loo badbaadiya lacagta oo la yidhaahdo: "War adiga 10,000, 15,000 qofkaan ku bixi lahay, 3,000, 4,000 ma heli kartaa in qofku qaaraan ahaan bahalka u helo?" Anuu weliba tan kaga faa'iidaysanaya, waa ognahay dadka qaar weli waxay aaminsan yihiin dibadda keliya aaminsan yihiin, laakiin hadda way soo ilbaxayaan dadku, weliba qurba joogto aaday maaragtay hadda uga warhelayaan in isbitaaladaba. Meel dhaweyd haddeertaan gabar Kanada ka timid baalkii waxaan u samaynay dadka fallopian tubeska loo sameynaya. Waddanka Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo la sameeyo inta qofka isagoon la qalin fallopian tubes laser loogu sameeyo. Soomaaliya Kalkaala ugu horreysay. Ma jirin fallopian tubes in inta qofka la gal, qof la jeexay baalka la qofkan uura yeelan weyda 20 sano, 30 sano ha iska gowdaa la dhihi jira.
Soo laabtay.
Laakiin maantay waxaan haynaa evidence ah inaan calamkii meelihii ugu sarreeyay la tartamayno. Qof dhintay iyo qof baalkii isbitaal laga jaso ku dhacdo ku dhintay in loo banado, la yidhaahdo mustaqbalkii dadkao dhan ha la aaso oo maaragta ha laga baabi'iyo wixii dantoodaha. Annagu midda aan diidanahay taas waa, laakiin mali regulationka ha la ilaaliyo oo dadka wax regulation loo sameeyo, hala xakameeyo, maba diidaninba, waa midda aan rabno.
Galad targalad, waa mahadsan tahay. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Dr. Cabdisaaq, kelimada ugu dambeysa maxaa dhihi lahayd? Isbitaalada private waa badan yihiin, dhakhaatiirta ajnabiga waa badan yihiin, baahidu waa badan tahay, dhakhaatiirteenu ma haystaan qualificationkaas.
Aad
Haye.
Aada u mahadsantahay, doctore. Fursad qaali ay tahay inaan doodaano oo furan aan ka wada qayb qaadano. Mid baa ii soo baxaysa horta, meelay ku qoran tahay cid lagu dhahay male waxaa la beegsanaa privateka oo Waxaa la xadidaa ama la joojinaa dhakhtar ajnabi ah oo dhan meel lagu dhahay male.
Not at all.
Waxaa kaliya la dhahay waa la qaabeynaa, waa la regulate garaynaa, sharcigaana noogu socda macnaha. Waxaan aada u codsan lahay private sectorka ka shaqeeya adeega caafimaadka ee heerka saddexaad ah sida Kalkaal oo kale ah iyo wasaaraddu in ay ayaga ka wada horta sharciga iyo habraacyada iyo adeegyada yaa loo sameeyaa. Warqad xafiis taalla ma ah, bulshadaa lagu dhaqi doonaa. Waxaan rabaa inaa wax ku yeelatiin, lahaatiin oo aan isla qodobeen Laga qaybgeli oo weliba Private-ka ahaa oo laisla qaabeeya welibana.
Laga qaybgeliyo. Isbitaalada private-ka ah.
Licilmikum, private-ka hadda inta tabarteena waa nagala shaqeeyaan. Tallaalkan free ku siinaa, lacag la'aan, daawada malaariyadaan bixinaa, tababarka malaariyadaan bixinaa.
Hadda waxaa wasaaradda caafimaadka socdo malaria microscopic oo tayada kor loogu qaadayo dadka. Waa waxay taagteena intay la eg tahay aan gaarnay, wayna tiro badan yihiin. Waxa ah loogu yeero private engagement. Waxaan rabaa inaan kugu daro, bulshada Soomaaliyeed 92% jeebkooda ay isticmaalaan, private ay aadaan. Annaga 92% bulshada meeshay nooga maqan tahay inaan talagelin weyna caqli ma aha. Horta waxaa waaye waa inaan talagelina maahane, weliba talada nagu hogaamiyaan, noogana aqoon badan yihiin. Waxaan ka walwalsanaha waxaa waaye inuu private-ka difaac ku aruuro, aada uga walwalsanaha, sidii in uu khalad sameynayo oo kale ah in uu galo waa ka walwalsanaha. Waxaan rabnaa inuu private-ka isdaahfuro uu dhaho wax wanaagsanaan sameynayna. Waxaan aniga ma alifanayay, qof kaloo wasaaradda joogana ma alifayo, waa standards wada degan oo hadda anigoo Soomaali ah takhasuska aan bartay Hindi ugama shaqayn kari anoona soo marin wasaaradda caafimaadka, nidaam marin. Hal qof cirbad kuma duri kari, kaniina ma siin kari. Soomaaliyana waxaan rabaa inuusan Suuriyaan iyo Masaari iyo Hindi iska imaanin oo aan shuruuc soo marin. Intaas keliya. Soomaaliyana waxaan rabaa inuu yahay waddan ay ugu yaraan hooyada iyo dhalaanka lagu badbaadiyo. Arrinta consentiga oo doctor formka qofka bukaanka laga saxiixayo aadaan ogahay, waaqic xun oo qaraar waayo. Aniga markhaati ka aha oo kor jaagnaa, negotiation ka gale ilaa ay dhimatay. Hooyo sagaal da soo dhashay oo da'dii 10aad in la qalo waa jahligaa keenayo. Arrinta hooyada exceptional waayo. Waxaa hadda socdo bill aan leenahay qofka isaga ha saxiixdo.
Hooyadu ha saxiixato.
Hooyada ha saxiixato maternity.
Walaa xanuunku haya.
Ayadoo xanuunka haya, walaa ninkeeda aan la weydiin, cadaalad ma aha, walaa aabaheed oona fahamsanayn waaqica aan la weydiin.
Adduunka iyada xataa lama weydiiyo.
Laakiinse arrinta elective-ka ah oo qofka form uusan akhrin laga saxiixayo, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno oo lisa qaabeeyo oo lagu xuso waxyaabaha qofka uu saxiixayo mas'uuliyad uu qaadayo third party-ga adeega bixiya.
Taas Laakiin dee qof hadda la qalayo, hadda foomka aniga hadda aan Waan akhristay foomka, waan fiiriyey, wax ku qoran akhri kadib waan saxiixay.
Soomaaliya aan qornaa.
Laakiin
Foomka waxaa rabaa in lagu daro xaqa adiga aa leedahay, right-ka aa leedahay. Haddii ay dhacdo khalad oo isbitaal ka dhacday, xaqa aa leedahay waa inuu foom ku qoran yahay.
meel
Laakiin doctor,
Waxaa la lahaa waa cilmigay ku taallaa, waa soo baranay, waa bukaanka, patient rights iyo patient safety. Midda kale waa ina insurance nidaam wadankan uu yeeshaa oo dadka shaqeeya lacag iska bixiyaan si adeeg bixinta caafimaadka u imaato macnaha, oo privatekuna intuu pricingkiisa soo dejiyo, dowladda iyo nidaamyada canshuurtuna, insurancegana, sorry, caymiskuna uu kabo. Arrinta aan leeyahay waxaa waaye foomkan oo isbitaalka keliya qortay ee uusan xaq bukaan ku lahayn, su'aalaan nooga taagan, waa in laga doodaa ayadan oo la tafiftiraa. Waa mahadsanta.
Wax wanaagsan wey. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka caafimaadka oo alaaba nooga barateen usbuuciiba mar muuqaal baahiyaha Goobjoog. Waxaa maanta marti uga ahaa agaasimaha Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Faysal Cumar Xaashi, Doctor Galab. Dhammaantiinba aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan doodaha noocaana badino si aan u helno wax wanaagsan oo aan u ogaano wasaaraddu waxay noo qabanayso, private waxa noo qabanayo, dhakhaatiirta ajnabiga faa'iidada ay noo leeyihiin iyo dhakhaatiirta localka tababarkooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo barnaamijkaas saarihiina ahaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.